Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta fasalka sagaalaad ama form one ee dugsiga sare. Arday, weli waxaanu ku jirnaa chapter 1, numbers and factors. Arday, waxaanu qaadan doonaa maanta lesson 7, factors. Arday, lesson 7, factors ayaanu ku baran doonaa ama waxa loo yaqaano isiro. Marka arday, dhammaadka cashirkan waxaanu gaari doonaa: kow, inaan soo heli karno factorka tiro kasta. Sidoo kale laba, waxaanu qaadan doonaa inaan tijaabin karno divisibility of a number. Inta aan u gudagelin factors, cashirkii ka horeeyay waxaanu kusoo baranay, arday, odd and even numbers oo aan kusoo ogaanay waxa ay kala yihiin tirooyinka kisiga ah iyo tirooyinka dhabanka ah iyo sida aan u kala saari karno. Arday, maanta waxaanu qaadanaynaa factors. Marka arday, waxaa lagu dhahay a whole number, tiro whole number ah, can be expressed as, waxaa loo qori karaa, as a product of two whole numbers, isku dhufashada laba tiro oo whole number ah. Waxaa lagu dhahay tiro whole number ah waxaa loo qori karaa isku dhufashada whole number, laba whole number. Sidee? Including one, one oo whole number ah iyo waxaa isku dhufanaysaa the number itself, isla numberka lagu siiyey iyo hal ayaa isku dhufanaysaa. Marka whole numberka muxuu noo noqonaa? Wuxuu noqonaa productiga ama taranta laba tiro. Qaabkee? One iyo waxaa isku dhufanaynaa iyo tirada markaa lagu siiyey. Tusaale ahaan, haddii aan qaadano the number 12, tirada 12, waxaa lagu dhahaa, arday, waxaa loo qori karaa sida ka muuqata hoos. Sidee? Tusaale ahaan, waxaa haysataa 12. 12 waxaa u qori karaa mar walba saddex jeera, waxaa u qori karaa laba tiro oo whole number ah oo laisku dhuftay ama taranta laba tiro oo whole number ah. Qaabkee u sameyneynaa, arday? Tusaale ahaan, 12 waxaa u qori karaa hal lagu dhuftay 12, oo hadda tii noola soo sheegaya ah. 12 hadda waxay u qoran tahay laba tiro laisku dhuftay. Maxay yihiin? Waa hal iyo tiradii 12 oo laftigeedii ah. Marka hal lagu dhuftay 12 waxay la eg tahay ayadana 12. Marka maxaa u qori karaa? Hal lagu dhuftay 12. Sidoo kale ardaya, mar kale 12 waxaan u qori karaa laba lagu dhuftay lix. Laba iyo lix labadaba waa whole number. 12 markaa waxaa u qori karaa laba lagu dhuftay lix, maxaa yeelay laba lagu dhuftay lix waxay la eg tahay ayadana 12. Ardaya, mar kale waxaana la dhahay qaab saddexaad ayaan u qori karnaa 12. Sidee? Waxaan u qori karaa laba tiro oo laisku dhuftay oo ah saddex iyo afar. Arday, markaa saddex iyo afar isku dhufan maxay noo noqonaysaa? 12. Marka waxaan dhahaynaa 12 saddex qaab ayay u qormaysaa. Kan koowaad oo ah hal lagu dhuftay 12, kan labaad oo aan u qori karo laba lagu dhuftay lix, iyo mar saddexaad oo aan u qori karo saddex lagu dhuftay afar. Marka ardayga, waxaan dhihi karaa intooda tirooyinkaas oo idil waxay noqonayaan factors of 12, waxay noqonayaan factorka uu leeyahay 12 ama isirada 12. Marka la arday, each of these numbers, tirooyinka hadda aan soo aragnay ee kow, labo, saddex, afar, lix iyo 12, are factor of 12. Dhammaantood waxay yihiin factorska 12. When we divide, marka ardayga u qaybino, markaa 12 marka aan u qaybino, by each of these numbers, markaa mid kasta oo tirooyinkan ka mid ah aan u qaybiyo 12, there is no remainder, haraana ma soo heri doono, yacni wax hara ah ma soo heri doono, si isla eg ayay u qaybin doonaa. We can also say that, waxaan kaloo dhihi karnaa 12 is divisible by each of these numbers. 12 waa ay u qaybsantaa tirooyinkan oo idil. Oo tusaale ahaan, haddii aan dhahno 12 loo qaybiyey hal, haddii 12 hal aan u qaybiyo, ama 12 aan u qaybiyo labo, ama 12 aan u qaybiyo saddex, ama 12 aan u qaybiyo afar, ama 12 aan u qaybiyo lix, ama 12 aan u qaybiyo 12, ardayda, intaasoo jeerba waxaa iisoo bixi doona tiro caadi ah oo aan haraadi lahayn. Tusaale ahaan, 12 hal u qayb maxay noqonaysaa? Waa isla 12. 12 laba u qayb maxay noqonaysaa? Waa lix. 12 saddex u qayb maxay noqonaysaa? Waa afar. 12 afar u qayb maxay noqonaysaa? Waa saddex. 12 lix u qayb maxay noqonaysaa? Waa labo. 12 12 u qayb maxay noqonaysaa? Hal. Intoodaba ma ku jiro decimal, lama soo gelin weli, jajabna ma noqon. Marka waxaan dhahaynaa, marka aan isku qaybino oo factorku u yahay numberka, marka aan dhahayno waa inaysan jirin wax haraa ah. Marka la ardayay, example one oo isla factorska hadda aan haysano ayaan ku jirnay, aan fiirino. Example one, arday, waxaana lahay find the factors of 18. Waxaa soo heshaa factorska 18.
Marka waxaan sameyneynaa solution. Waxaan dhahaynaa in ascending order. Arday, haddii aad xasuustaan cashiradeeni hore, waxaa kusoo qaadanay orderinka ama sida aan u nidaamin lahayn, hadday yihiin ascending order oo ah meesha ugu yar inaan ka bilaabno oo kor aan aadno, ama descending oo ah meesha ugu sareysa inaan kasoo bilaabno oo tirada ugu hooseysa aan imaano. Marka hadda waxaa lagu dhahay in ascending order, waxa adoo u qoraya ascending order, kan ugu yar ilaa kan ugu weyn, adoo saas u qoraya habkaas, list down, waxaa tixdaa dhammaan possible sets of two whole numbers. Waxaa tixdaa dhammaan inta suurtagal setiska suurtagalka ay tahay oo whole number ah, kuwaasoo marka laysku dhufto ku siin kara 18. Waxaa raadisaa laba tiro oo marka laysku dhufto 18 ku siinayo, dhammaan intii macquul ah oo 18 ku siinayso. Markaa arday, waxaan leeyahay tirada 18 aan soo qaato. Waxaan leeyahay 18 mar waxaan ku heli karaa hal lagu dhuftay 18. Maxaan u qora hadda? Laba tiro oo laisku dhuftay maxay noqonayaan? Hal lagu dhuftay 18. Arday, mar kale waxaan u qori karaa 18 laba lagu dhuftay sagaal. Sidee? Maxaa yeele arday, laba iyo sagaal isku dhuf maxay ku siinayaan ayadana? 18. Arday, mar kale waxaana la dhahay 18 waxaan u qori karnaa saddex lagu dhuftay lix. Maxaa yeele arday, saddex marka aa ku dhufato lix maxay kuu noqonaysaa? 18. Arday, markaa waxaa dhici karto in 18 aan u qori karno intaa cagsigooda. Tusaale ahaan, isla 18 xataa waxaa u qori karnaa, waxaa soo kala hormarin karnaa tirooyin kale oo tusaale ahaan waxaa dhihnaa 18 lagu dhuftay hal, waxaa dhihi karnaa sagaal lagu dhuftay labo, waxaa dhihi karnaa iyadana lix lagu dhuftay saddex, laakiin dhammaantood isku jawaab ayaa noo soo bixi doonta oo ah 18. Marka kala horumarinta tirada dhib ma keenayso, waa commutative property. Marka waxaan dhahaynaa 18 waxaan u qori karnaa saddex jeer ay suurtagal tahay, waa hal lagu dhuftay 18 markay noqoto, ama labo lagu dhuftay sagaal marka ay noqoto, ama saddex lagu dhuftay lix marka ay noqoto. Marka arday, waxaan leenahay the factors of 18, factorska uu leeyahay 18 waxa ay yihiin kow, labo, saddex, lix, sagaal iyo 18. Marka waxaan dhahaynaa factors of 18 waxaa waaye 1, 2, 3, 6, 9 and 18. Waxaan filaa inaa examplekaas fahamteen. Arday, book wuxuuna siinaa mar kale example labaad. Examplekaas labaad waxaa lagu dhahaa arday, list down, waxaa hoos ku tixdaa dhammaan factorieska 16. Maxaa lagaa rabaa? Factorieska 16. Maxaa sameyneynaa arday? Marka waxaan dhahaynaa marka hore solutionkeenii ama xalkii ama furfuristii ayaan sameysanaynaa. Marka 16 aan haysanaa. 16 marka aan rabo factoriskeeda inaan ogaado, waa inaan raadiyaa laba tiro oo marka laisku dhufto isiinaysa 16. Marka ardayga, 16 waxaan ku qori karaa hal lagu dhuftay 16. Hal iyo 16 isku dhuf maxay ku siinayaa iyadana? 16. Sidoo kale ardayga, 16 waxaan u qori karaa mar kale two times eight. Waxaa dhihi karaa 16 waxay ka imaan kartaa laba lagu dhuftay sideed. Maxaa yeelay laba sideed ku dhuf maxay noqonaysaa? Waa 16. Arday, mar kale waxaan haysanaa 16. Arday, 16 haddana waxaan u qori karnaa afar lagu dhuftay afar. Maxaa yeelay afar lagu dhuftay afar waa 16. Arday, sidii tusaalihii hore aa usoo aragteenba, haddii aan kala hormarino tirooyinkan wax dhiba ma lahan, oo haddii aan dhaho 16 lagu dhuftay hal, iyadana waxay isiin doontaa isla 16. Arday, haddii aan dhaho sidoo kale sideed lagu dhuftay labo, ayadana waxay isiin doontaa isla 16. Marka arday, waxaan leenahay sidaa darteed the factors of 16, factorieska uu leeyahay 16 waxaa waaye 1, 2, 4, 8 and 16. Waxay kala yihiin kow, labo, afar, sideed iyo 16. Waxay u yihiin factories. Maxay u yihiin factories 16? Sababta aan u dhahayna factories ay u yihiin maxay tahay? Maxaa yeelay 16 haddii aan u qaybiyo tirooyinkan oo idil, waxay isiin doonaan tiro kale oo whole number ah oo aan haraadi lahayn qaybintooda. Marka arday, waxaan dhihi karnaa factoriskan oo 16 maxaa loo dhahay kow, labo, afar iyo sideed iyo toban iyo lixa factor waa maxay tahay? Sababta waxaa ah arday, 16 haddii aan u qaybiyo tirooyinkan oo dhan divisible u yihiin. Sidee? Tusaale ahaan, haddaan qaadano 16 oo aan u qaybino hal, sababta hal qaadanayno maxaa yeele waxaan dhahnay factoriska uu ka mid yahay. Sidoo kale arday, haddii aan qaadano 16 loo qeybiyo labo, haddii aan qaadano 16 loo qeybiyey afar, haddii aan qaadano 16 loo qeybiyey sideed, haddii aan qaadano 16 loo qeybiyey 16. Arday, marka aad u fiirsato hooseeyaasha oo dhan waxay yihiin factoriskii 16. Marka aan u qaybiyo, markaa haraa sooma bixi doono. 16 hal u qaybi maxay noqonaysaa arday? Waa 16 ayadana. Haddaa 16 laba u qaybi maxay noqonaysaa? Waa sideed. Haddaa 16 afar u qaybiyo maxay noqonaysaa? Waa afar. Haddaa 16 sideed u qaybi maxay noqonaysaa? Waa labo. Haddaa 16 16 u qaybi maxay noqonaysaa? Waa hal. Qaabkaas oo kale mar walbo oo lagu dhaho factories ay u yihiin tirooyinkan, macnaheeda divisible u yihiin.
Oo way qaybin karaan, haraadina ma yeelan doono. Waxaa fila arday kaana inaad fahamteen, insha Allah. Markaa arday, waxaan soo gaarnay exercisekii. Arday, waxaa lagu dhahay "Find all the possible factors of each of the following numbers." Waxaa soo heshaa dhammaan factorieska macquulka ay yeelan karaan tirooyinkan. Kow, waxaa lagu dhahay waxaa sheegtaa 15 factorskeeda muxuu yahay. Waxaa lagu dhahay 20 factorieska maxay noqonayaan? 28, 32, 36. Intoodaba waxaa lagaa rabaa inaad soo heshid dhammaan factorieska ay yeelan karaan tirooyinkan. Arday, shanta xabo jawaabahooda idinka ayaan idinka rabaa. Kan ugu horeeya ayaan tusaale idinka siinayaa. Tusaale ahaan, marka aan dhahno 15, waxaan raadineynaa factoriskeeda. Waxaan raadinaa tirooyin tiro isiinaysa marka aan laba tiro oo mar walba markaan isku dhufto 15 isiinaa ayaan raadinaa. Waxaan dhihi karaa arday, waxay noqonayaa marka hore 15 waxaa loo qori karaa hal lagu dhuftay 15. Maxay isiinayaan hal lagu dhuftay 15? 15 ay isiinay. Arday, mar kale waxaan dhihi karaa 15 waxaan u qori karaa saddex lagu dhuftay shan. Marka arday, saddex lagu dhuftay shan aan dhahno, intaa maxaan haysanaa? Marka waxaan haysanaa laba set oo noo tilmaamaya factorieska 15. Marka waxaan leeyahay the factories of 15 maxay noqonayaan? Arday, waxaan dhahaynaa factorieska 15 waxay noqon doonaan kow waa hal, waa saddex, waa shan, waa 15. Intaa ayaa waxayna siinayaan 15. Sababta loo dhaha factories ay u yihiin maxay tahay? Maxaa yeele dhammaantood ardayay marka aan 15 u qaybiyo waxay isiin doonaan 15. Markaa tirooyinkan aan u qaybiyo waxay isiin doonaan 15. Tusaale ahaan, marka aan dhahno 15 hal u qaybi, 15 saddex u qaybi, 15 waxaa u qaybisaa shan, 15 waxaa u qaybisaa 15. Dhammaantood maxay ku siin doonaan? Tiro caadi ah. Tusaale ahaan, 15 hal u qayb waxay ku siinaysaa 15. 15 saddex u qayb maxay ku siin doontaa? Shan. 15 shan u qayb maxay ku siin doontaa? Saddex. Sidoo kale 15 15 u qayb maxay ku siin doontaa? Hal. Marka hadda waxaa ogaanay factorieska uu leeyahay 15. Marka arday, haddii aad fiirisaan oo isku daydaan kan ku xiga ee 20aad, maxaan sameyneynaa? Marka arday, kan ku xiga ee 20 marka aan rabno asagana inaan sameyno si lamida, waxaan raadinaynaa tirooyin marka aan isku dhufano, laba tiro marka aan isku dhufano 20 na siin karta. Dhammaan waxaan qoranaynaa tirooyinka marka aan isku dhufano na siinayo 20. Maxaan sameyneynaa? Marka hore mar walba waxaa xasuusnaanaysaa factorieska, factorka 20 mar walba waxaa ka bilaabay hal lagu dhuftay isla tirada lagu siiyey. Marka waxaan dhahaynaa 20 waxaa u qori karnaa hal lagu dhuftay 20. Arday, sidoo kale 20 waxaa u qori karnaa shan lagu dhuftay afar. Ardayda, mar kale waxaa jirta tiro kale oo saddexaad oo marka aan 20 ku dhufto, marka aan laba tiro isku dhufto 20 isiinaysa. Maxay yihiin? Laba ku dhufo 10, ayadana maxay isiinay? 20. Ardayda, maxaa haysanaa marka? Waxaan haysanaa saddex set oo tarantooda ay noqonayso mar walba 20. Marka arday, waxaan dhahaynaa 20 factorieska maxay noqonayaan? Waxaan dhahaynaa factories oo 20 waxay yihiin kow, labo, afar, shan, 10 iyo 20. Marka arday, waxaan dhahaynaa factorieska 20 maxay yihiin? Waa kow, waa labo, waa afar, waa shan, waa 10, waa 20. Sababta u dhahna maxay tahay? Maxaa yeelay tirooyinkan oo dhan waxay factories u yihiin 20. Markaa 20 u qaybiyo isla tirooyinkaas, waxay isiin doonaan tiro aanan haraadi lahayn. Qaabkee waxaan sameyn karnaa arday? Haddii aan labadoo tusaale kale kasii bixino, waxaan dhihi karnaa 20 hal u qaybi maxay noqonaysaa? 20 hal u qaybi waxay noqonaysaa 20. Haddana waxaan dhihi karnaa 20 waxaa u qaybisaa labo, waxaa noo soo baxaya 10. Haddana arday, waxaan dhihi karnaa 20 waxaa u qaybisaa afar, waxaa noo soo baxaya shan. Haddana arday, waxaan dhihi karnaa 20 waxaa u qaybisaa shan, waxaa noo soo baxaysa afar. Arday, waxaan dhihi karnaa waxaa u qaybisaa 20 10 u qaybi, waxaa noo soo bixi doono labo. Ugu dambeyntiina arday, haddii aan dhahno 20 20 u qaybi, maxayna siin doontaa? Hal. Tirooyinka noo soo baxay, natiijooyinka noo soo baxay oo dhan dhammaantood waxay muujinayaan inaysan marka aan isku qaybinin wax haraadiya uusan meesha ku jirin. Waxaan filaa arday inaad fahamteen Marka C, D iyo E, saddexdaas su-aal idinka ayay idin hartay. Waxaana filayaa inaad ka xalin doontaan oo aad ka jawaabi doontaan. Arday, waxaan soo gaarnay markaa gabagabada cashirkeena. Arday, weli waxaan ku jirnay chapter 1, numbers and factors. Maanta waxaanu qaadanay lesson 7, factors. Arday, markaa su-aalaha idin yaal inaad xalisaan ayaan idinka filayaa, insha Allah. Halkaas ayuuna cashirkeena ku dhamaaday.
Waxaan nahay waanada macalinka.